Dhoolbari ka hora dhanka loo nageeya, cirana waa habeendhalad, habeendhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sara kaca, cirana waa habeendhalad dhulkuu sugaaye.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee haldoorka ahaa, cuqaashii, odayaashii, siyaasiyiintii, dhammaantood aan u kala hadhin, sida mugga leh ee macnaha leh ugu muujiyey taageerada aniga oo musharaxii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taagan ee xisbiga Waddani iyo musharax ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga. Waan soo dhoweynayaa mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaa ee caawa halka kaga dhawaaqay inay ku soo biireen xisbiga Waddani, kuna soo biiriyeen tamartoodii, xooggoodii, waxtarkoodii iyo qaabkoodii. Waxaan u mahadnaqayaa dadka sharafta badan ee soo buuxiyey ee buuxdhaafiyey hoolka ee badha dabadda taagan yahay. Waxaan si gaara u xusayaa hablaha oo aada iyo aad u soo cambareeyay. Waxayna arrintaasi muujinaysaa dareenkiinna, waxay muujinaysaa inaad la dareen tihiin Somalilandii aanu soo marray dhammaantood oo ahaa inay isbeddel doonayaan. Isbeddel door weeye Somaliland maanta. Waxay beddelaysaa Somaliland, ay ka tashanaysaa xukuumad ku fashilantay hoggaamintii dalka oo ah xukuumadda Muuse iyo xisbigiisa. Soo dhammaantiin isbeddelka taageeri mayno? Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo isbeddelka taageeri mayno? Waa inoo 13-ka Noofembar iyo codkeedaynu ku hubsanno inaynu ku beddelno Muuse iyo xukuumaddiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.